Saraakiisha qowmiyadda Armeniyaanka ee gobolka Nagorno Karabakh ayaa xaqiijiyey in 21 askari oo kale looga dilay dagaalka ay kula jiraan ciidamada Azerbaijan, taasoo tirada guud ee laga dilay ka dhigaysa 244 askari tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday 27-kii bishii Sebtembar. Dagaalka ayaa ah kii ugu xoogganaa ee labada dhinac dhex mara tan iyo sagaashamaadkii, markaasi oo 30,000 oo qof lagu dilay dagaalka. Hoggaanka Karabakh ayaa sidoo kale sheegay in ay dagaalyahanadooda kala baxeen qaar ka mid ah furmaha dagaalka, iyaga oo ku sheegay sababo xeelada dagaal daraaddeed. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Azerbaijan ay sheegtay in gooni ugoosatada ay ka carareen dhufaysyadooda. Dhinaca kale, dalalka Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska ayaa ku baaqay in Armenia iyo Azerbaijan ay isku raacaan xabad joojin shuruud la'aana kadib markii dhinacyada ay bilaabeen in ay duqeeyaan magaalooyin waaweyn. In ka badan 40 qof oo shacab ah oo labada dhinac ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dagaalka. Bayaan ay si wada jira usoo saareen wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale Faransiiska ayay ku sheegeen in xiisadda dagaal ee kasii daraysa oo ay markaa ku jirto weerarada la tuhunsan yahay in lagu beegsanayo xarumaha dadweyne ay la macno tahay halis aan la aqbali karin oo ka dhana xasiloonida gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Azerbaijan ayaa sheegtay in ciidamada Armenia ay madaafiic ku garaacayaan dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Ganja, taasi oo markii ugu horreysay la garaacay Axaddii. Gooni ugoosatada gobolka Karabakh ee Azerbaijan, balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Armenia, ayaa dhankooda sheegay in dagaalka in uu ka socdo furmaha magaalada caasimadda gobolka u ah ee lagu magacaabo Stepanakert, halkaasi oo madaafiic culus lagu garaacayo. Madaafiicda sii kordhaya ee lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ayaa kordhiyey cabsida laga qabo in uu sii kordho khasaaraha dhimashada dagaalka, oo mar hore markaa tirada guud ee dhimashada ama inta dadka ku dhintay dagaalkaasi ay hore u gaartay 260 qof, wadarta guud ahaan askarta iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo ay dagaaladu waxyeelada ka soo gaareen.